Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa 1995-tii, ayadoo la joogo magaalada Mumbai. Waxaana arkayna in la magacaabo Major, kaasoo ka shaqeeya stuudiyo khaas u ah qofka ciyaarka. Kadibna Tiina ayaa dhahaysa, "Maanta waa maalintii shaqada kuugu dambeysay." Michael wuxuu ku dhahay, "Macquul maa, igmana maarmi kartaan." Kadibna Tiina ayaa ku dhahaysa, "Waxaa loo baahan yahay qof dhalinyaro, adigana waa weynaatay." Isla markaasna waxay ka dalbanaysaa inuu baxo. Kadibna Major ayaa baxaya asagoo murugaysan. Kadibna wuxuu maqlayaa cod cunug yar oo ooynaya, wuxuuna u tagayaa cunugii. Isla markaasna wuxuu go'aansan inuu cunug korsado asaga. Kadibna waxaa arkay in markii cunuga uu guriga keenay inuu ooyintii joojin waayey. Michael lama yaqaan wuxuu sameeyey. Kadibna wuxuu shidayaa hees. Isla markaasna wuxuu arkaya inuu ooyintii tartiib tartiib u joojinayo, wuxuuna bilaabay inuu dhoola caddeeyo. Sanado badan kadibna waxaana in cunugii u weynaaday, waxaana hadda lagu magacaabaa Munaa. Waxaana arkay in waqtigiisa dhan uu ku bixi qoobka ciyaarka sida Michael oo kale. Kadibna waxaana aragnaa isaga oo noqday nin dhalinyaro ah, wuxuuna usoo laabanaya guriga. Michaelna markii arkay wuxuu ku dhahay, "Iska dhaaf shaqadan qoobka ciyaarka ee raasay shaqo kale." Munana wuxuu ku dhahay, "Aniga qoobka ciyaarka dhiiggayga ayaa ku shaqeeya, iskamana dhaafi kara, adeerow." Kadibna waxaa arkaynaa Munaa iyo asxaabtiisa oo soo aadaya xaflad qoobka ciyaarka. Waxaana arkaynaa in lagu magacaabo Raahuul, kaasoo asagana ah mid qoobka ciyaarka aad ugu fiicnaa. Dhammaan dadkii meesha joogan waxay u sacabtumayaan asaga, sababtaas sidii quruxda badneed ugu ciyaarayay. Kadibna Muuna ayaa dhahay, "Raahuul, adiga ma taqaanid sida loo ciyaaro, waxaana u baahan tahay tababar badan." Raahulna waa uu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay, "Adigana tus ciyaartaada, haddii aad guulaystana waxaan ku siinayaa 150,000 oo rubiis, laakiinse haddii dadku kuu sacabtumi waayaan sida aniga oo kale, adiga ayaa lagaa rabaa 150,000 oo rubiis." Kadibna Muna ayaa bilaabaya qoobka ciyaarkii. Dhammaan dadkii meesha joogan waxay lacayaan sida uu ciyaarayo. Markaasna si saayid ayaa lagu sacabtumaya, wuxuuna ka guuleysanaya Raahuul. Kadibna wuxuu qaadanaya lacagtii asagoo weliba asxaabtiisa ay la socdaan. Kadibna wuxuu sheegay asxaabtiisa meeshay beri aadi lahayn si ay lacag kale usoo qaataan. Kadibna Munaa waxaa usoo dhacaya call, waxaana loo sheegay in aabihiis uu yaala isbitaalka. Asagana islamarkiibana wuxuu soo aaday isbitaalka, wuxuuna ogaanay in aabihiis xaaladiisa ay fiican tahay. Kadibna Michael ayaa dhahay, "Waa inaad iska dhaaftaa shaqadan qoobka ciyaarka oo aad raadsatay shaqo cusub oo sharaf leh. Waxaan rabaa inaan dhinto anigoon kaa walwalsanayn adiga." Kadibna Muuna ayaa dhahay, "Dhakhtarka ayaa wuxuu ugu dhahay cudur ayuu qaba aabaha." Michaelna wuxuu ku dhahay, "Maxaa waa cudurka? Ii sheeg, wiilkeygiiow." Munana hadalkaas wuxuuba ka wada kaftan. Kadibna Michael ayaa dhahay, "Qaado talada aan ku siinayo si aysan kuugu dhicin wixii anigii ugu dhaca oo kale." Maalintii xigteen asaga asxaabtiis waxay soo aadeen xafladda, laakiinse askarigii meesha ayaa u sheegay in laga mamnuuc inay soo galaan xafladda. Kadibna waxay soo aadeen xaflad kale, sidoo kale ayadana waa loo diiday inay galaan, mana yaqaanaan wax ay sameeyaan. Kadibna asxaabtiisa ayaa halaal ugu tagaya ilaa keligiis uu kusoo hara meesha. Intaas kadib Munaa wuxuu go'aansan inuu soo aado magaalada New Delhi, wuxuuna halkaas kasii wadaya sharadkii, waa uuna ku guuleysanayaa. Kadibna asagoo iska bixray waxaa joojinaya nin loo magacaabo Baale, wuxuuna ku dhahayaa, "Si fudud kuma bixaysid, waana inaa marka hore halkan dagaal kusoo muujisaa." Munaana waxa uu ku dhahay, "Aniga ma dagaalamo ee wax ayaan baabi'iyaa." Kadibna waxaa meeshii ka bilaabanaya dagaal, wuxuuna soo bandhigayaa awoodda uu leeyahay. Islamarkaasna nimankii oo dhan ayuu halaal u garaacaya, xataa Baale kama reebayo. Maalintii xigtayna Munaa waxaa u imaanaya askartii si ay u xiraan. Munaana wuxuu ku dhahay askarigii, "Meeqa ayaa qaadanaysaa si ay isaga kee dhaafto?" Askarigiina wuxuu ku dhahay, "Maalmahan waxaa la qaadaa 500 oo rubiis, laakiinse kuma dhaafi kara, sababtoo amarkan wuxuu ka imaada Baale walaalkiisa." Intaas kadibna waxaa la rabaa Mahindaar, wuxuuna la dagaalayaa burcadii kasoo horjeeday. Ayagana waxay u garaacayaan si xun, ugu dambeyntiina waa ay ka kala cararayaan. Kadibna wuxuu usoo laabanaya hoteelka, wuxuuna arkayaa Baale oo sugayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddii aan daalaan lahayn waan garaaci lahaa ayaga dhan." Kadibna wuxuu fiirinayaa kaamirooyinka, wuxuuna arkayaa Munaa oo ciyaarayo. Isla markaas raggii u shaqeey ayuu ka dalban inay soo qabtaan Munaa. Isla markii loo keenayna wuxuu ku dhahay, "Adiga miyaa qofka walaalkayga ka guulaysta ciyaarta, sidoo kalena garaacay?" Munaana wuxuu ku dhahay, "Haa, waa aniga qofkaas." Wuxuuna ku dhahay, "Walaalkaa waa ka guulaystay sharadka, laakiinse ma aqbalin khasaarada. Haddii aad rabto dagaalna soo dhowow, aniga diyaar ayaan u ahay." Kadibna Mahindaar ayaa ku dhahay raggii u shaqeynaya, "Iska baxa." Isla markaasna wuxuu ku dhahay Munaa, "Waa iska fasaxaya, laakiinse hal sharad: waa inaa hal qof ii bartaa qoobka ciyaarka 30 maalmood gudahooda. Haddii aad ku fashilmato inaad bartana waan ku dilayaa." Munaana wuxuu ku dhahay, "Yaa waa qofkaas?" Mahindaarna wuxuu ku dhahay, "Qofkaas waa aniga." Intaas kadib Muna ayaa dhahay, "Adiga waxaa leedahay maqaayad aad u weyn, waxaana sidoo kale tahay hogaamiyaha burcadda. Maxaa ka rabtaa qoobka ciyaarka inaad barto? Mida kale aniga waxaa inta u imaada inaan shaqeeyo." Mahindaarna wuxuu ku dhahay, "Aniga ayaa ku siinaya lacagta aad rabto, muhiimadana waa inaa bartaa sidii loo ciyaaro. Haddii aad diidana waan ku dilayaa." Kadibna Muna ayaa dhahay, "Haddii aad aniga dishiyaa ku baraya ciyaarta. Mida kalena waa inaa amarkayga qaato haddii aad rabto inaad wax barato." Isla markaasna Munaa wuxuu bilaabay inuu baro ciyaarta sida weliba u dalbaday, laakiinse waqti kadib Mahindaar wax dhan ma baranayo. Maalmo kadibna Mahindaar waxa uu wacayaa Munaa, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa rabaa inaad hadda tababarto, sababtaa subaxii waxaan sameyn rabaa qorshe badan, waxaana rabaa inaan dhaqsi iska dhameeyo." Munana wuxuu ku dhahay, "Lacag dheeraad ayaan kaa rabaa." Mahindaarna wuxuu ku dhahay, "Dhib malaha, waan ku siinayaa." Kadibna Mahindaar ayaa soo baxaya si uu Munaa ula kulmo, laakiinse nasiib daro burcadii oo maalintii garaacaya kasoo horbaxayaan, waxayna jug ugu dhufanayaan dhabar. Kadibna waxay bilaabayaan inay garaacaan, laakiin siman filaan waxa uu imaanaya Munaa, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco burcadii xooggiisa oo dhan ilaa uu dhameeyo ayaga dhan. Kadibna Mahindaar ayaa u mahadcelinaya Munaa maadaama uu badbaadiyey. Maalintii xigtayna Mahindaar ayaa Munaa usoo wadaya inuu baro hooyadiisa iyo aabihiisa. Kadibna aad ayaa loo soo dhaweynaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta laga bilaabo waxaa noqonaysaa mid kamid a qoyska. Haddii aad rabto inaad walaalo noqon, gacantaada ii dhiib."
Isla markaas labada dhiiga ay isku darayaan, waxayna saas ku noqonayaan walaalo. Intaas kadibna wuxuu u sheegaya markii uu jiray 19 sano inuu la wareegay dhammaan dhulka tuulada, waxa uuna ka iibiyey milkiilayaal shirkadaha afarlaab qiimihiisa dhulkaas. Sidaa darteed dhammaan dadka tuuladan ku nool waxay islaamaan aniga markay arkaan. Wuxuuna ku dhahayaa, waa mahadsantaa mar labaad in ay badbaadisay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, iga dalba waxaa rabto. Munaana wuxuu ku dhahayaa, iga qalee tababarka ciyaarta aan ku siinayo. Isla markaasna Mahendra ayaa dhahaya maya. Kadibna Muna ayaa weydiinaya, maxaa san ugu adkaysanaysaa inaad barato ciyaarta? Kadibna Mahendra ayaa u wadaya gabar uu jecel yahay, wuxuuna u sheegay in ciyaarta u baranayo si uu gabadhan u jeclaado. Waxuuna u sheegay inuu si waali u jecel yahay, sidoo kale ayada darteed uu diyaar ugu yahay inuu wax walba u sameeyo si ay u ogolaato. Kadibna Muna ayaa dhahay, adiga waxaa jirta 42 sano, maxaa uga daba cararaysaa gabar 21 sano jirto? Mahindarna wuxuu ku dhahay, 42 sano jir xaq uma laha miya inuu wax jeclaado? Kadibna Muna ayaa weydiinaya, ma dareysis inaad jeceshahay mise hadiyad ma siisay? Isagana wuxuu ku dhahayaa, beri waa inaa hadiyad u keeno. Maalintii xigtayna waxay soo aadayaan suuqa si hadiyad ugu keenaan, waxayna usoo iibinayaan labiska. Kadibna Muna ayaa dhahay, waa inaa warqad jecel u qortaa qofta. Isla markaasna markii uu aqriyay warqadii, Muna wuxuu ku dhahay, iska dhaaf warqadan. Kadibna warqad ka fiican ayuu qorayaa. Kadibna Mahendra waxa uu Munaa ka dalbay inuu hadiyad asaga u geeyo gabadha. Munaana wuxuu ku dhahay, adiga ayaa jecel qofta, waana in adiga u geysaa hadiyadda. Wuxuuna ku adkeynaya inuu asaga hadiyad u geeyo, wuxuuna ku dhahayaa, weydii inay qof kale jeceshahay. Intaas kadibna habeenkii ayuu soo baxaya, wuxuuna gabadhii u sheegaya inuu ugu imaado inuu hadiyad siiyo. Gabadhiina waxay weydiinaysaa, horta ma taqaanaa markaa hadiyad siinayso? Asagana wuxuu ku dhahay, aniga waxaana dalabgeeye leh ee warqad ayaa ku jirta hadiyadda, akhriso, adiga ayaa fahmayo. Intaas kadibna gabadhii waxay ka dalbanaysaa inuu guriga u soo wado, sababtaa gaari dhan ma lahan, waana waqti dambe. Kadibna markii uu gurigeey waxay ku dhahaysaa, waxaa kuu fiican shaqadan shaqo ka fiican inaa hesho. Isla markaasna wuxuu ka ogaanaya in shaqada ay joogto ay qasab ku joogto, sababtaa nin ayaa meesha ku seexay warqada in weligeed halkan ka shaqayn doonto. Maalintii xigtayna markii la gaaro wuxuu soo aaday meesha ay Dooli ka shaqayso. Kadibna ninkii meesha ayuu garaacay, asagoo weliba ka dalbanaya in Dooli uu iska fasaxo. Intaas kadib markii uu arkana wuxuu siinaya warqad shaqo maqaayad aad u weyn, taasoo loo magacaabo Blue Star, waxayna ka noqonaysaa kuwa qoobka ciyaarta sameeya kuwa ugu muhiimsan meesha, waxayna ku faraxsan tahay shaqadan cusub. Intaas kadibna wuxuu weydiinaya, ka waran labiskan cusub? Ayadana waxay weydiinaysaa siduu ku ogaaday. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, shaqada ayaan ka ogaaday. Waxayna weydiinaysaa, qof maa noloshaada ku jiro? Kadibna waxay ku dhahaysaa, nambarkaaga sii, walaasheeda ayaan ku barayaa. Kadibna asagana wuxuu weydiinaya inay jeceyl leedahay in kale. Ayagana waxay ugu jawaabaysaa, muhiim maa inaa ogaato arrintaas. Kadibna waxay ka dalbanaysaa inuu asaga geeyo shaqadeeda cusub beri subax. Intaas kadibna wuxuu usoo laabanayaa Mahendra si uu u sheegay wixii dhacay oo dhan. Waxa uu kaloo ku dhahayaa, waa inaa cawada la cashaysaa markay dhamayso bandhiga. Wuxuuna ku dhahay, aniga halkaas ayay shaqadeeda kusoo dhammaatay. Kadibna Muna ayaa la soo wacaya, waxaana soo wacaysa Doole. Isla markii Mahendra uu weydiiyaa waa qofka soo wacayana, asagana wuxuu ku dhahayaa, waa aabahayga. Maalintii xigtayna Doole ayuu usoo wadaya maqaayadda, waxayna dhahaysaa, igala soo qayb gal bandhiga. Munaana wuxuu ku dhahayaa, may, shaqo ayaan leeyahay. Kadibna Mahendra ay isla fadhiisanayaan. Mahindarna wuxuu dhahayaa, waan ku jeclaa oo mar walba waan kaa fikira adiga. Wuxuuna ka dalban inay saaxiibo noqdaan. Ayadana waxay ku dhahaysaa, asxaab ah. Kadibna wuxuu u sheegay inuu ciyaarta ku fiican yahay, wuxuuna siinayaa furaha abaartamiinta hadiid ahaan. Doolina waxay ku dhahaysaa, ma aqbali karaan intaan? Kadibna Mahendra ayaa dhahay, maqaayadan aniga ayaa iska leh, maadaama aad ka shaqaysana waa inaad ku noolaataa meel kuu qalmato. Kadibna ayadana waa ay aqbalaysaa. Kadibna waxay la kulmaysaa Muna, waxayna u sheegaysaa inuu baabuur cusub iyo guri u keenay. Kadibna Muna ayaa weydiinaya, aaba gabadhii waa kuu keenaya ay dhahaysa maalin hore? Ayadana waxay ku dhahaysaa, gabadhaas way xanuunsantaa, wayna dhiman rabtaa. Waxayna u sheegaysaa inay gurigeeda kasoo carartay, sidoo kalena Jeesi uu sanado badan ka faa'iidaysanayo si uu lacag badan u helo, laakiinse hadda waxaan helay fursad aan uga qaybgeli karo tartanka ciyaarta Mumbai. Taasna waxay riyada ay rabto inay rumayso. Kadibna waxay shidaysaa hees, ayadoona heestii ku ciyaaraysa waxay si qalad ugu dhacaysaa Munaa. Meeshaasna waxaa ka bilaabanaya jecel. Kadibna wuxuu ku dhahay, waa inaa guriga u laabataa hadda. Markay guriga tagtana waxay arkaysaa Baale, kaas oo ah Mahendra walaalkiisa. Asagana wuxuu u keenayaa silsilad. Kadibna wuxuu isku dayaya inuu akhlaaq xumo ula dhaqmo, laakiinse waxay ku dhahaysaa, haddii aad bixi weyso guriga waan ku dilayaa. Maalintii xigtiina waxaa arkaynaa Muna oo tababar siinaya Mahendra, laakiinse waxaa u imaanaya kool, islamarkaasna waa uu cararayaa. Munana waa uu kusoo daba cararaya, wuxuuna weydiinaya wixii dhacay. Kadibna wuxuu u sheegay in Dooli ay carartay. Intaas kadib markii uu imaaday gurigii qoyskiisa, waxa uu ogaanaya in Dooli Baale dartiisa ay ugu carartay guriga, waxuuna meesha ka ogaanaya wixii uu raba inuu ku sameeyo. Kadibna labadoodii ayaa isdagaalaya, laakiinse Muna ayaa kala celinayo. Intaas kadib Muna ayaa maqlaya isagoo sheegay in gabadha meesha istaagsan aynay tahay naagtiisa, wuxuuna dhahayaa, wax shaqaa kuma lihid. Kadibna dharbaaxa ayaa lagu dhufanaya. Aabihiisna wuxuu ku dhahay, naagtaas maxaa ugu dharbaaxaysaa naag kale oo aan aqoon darteeda? Asagana wuxuu ku dhahay, nafteeda ayaan ka jeclahay. Kadibna Baala ayuu kusoo daba cararaya si uu dilo Munaan. Asagana waa uu kusoo daba cararaya meel walba. Sidoo kalena wuxuu awoodaya inuu ka badbaadiyo intuusan dilin ka hor. Wuxuuna ku dhahay, adiga muwaalinta jecel dartiis maa walaalka u dilaysaa? Kadibna Mahendra ayaa dhahay, waxaa diyaar u ah inaan wax walba u sameeya hantida aan leeyahay oo dhan inaa siiyo ayada darteeda. Sidoo kalena waan u sameynaya wax walba oo iga dalbato. Sida muuqatana aad ayuu u murugaysan yahay. Intaas kadib Munaa hadalkiisa ayuu u sameynaya. Kadibna wuxuu ku dhahay, waan kuu soo raadinaya qoftaas. Wuxuuna balan ugu qaaday ilaa intuu kasoo celinaya inuu usoo laaban doonin. Kadibna wuxuu kusoo laabanaya Mumbai, wuxuuna soo aadaya aabihiisa, wuxuuna ku dhahayaa, shirkad ayaan ka shaqeeyaa.
Meeshaan arrin ayaa u imaaday. Kadibna wuxuu soo aaday asxaabtiisa, wuxuuna ogaanay in qof walba uu shaqo helay. Mid wuxuu ka shaqeeyaa shirkadaha isgaarsiinta, midna dharka ayuu yahay, mid kalena waa jilaay, wuxuuna jilaaya filim asagoo weliba iska dhigaya daanyeer. Kadibna waxay go'aansan inay soo aadaan meesha filimka lagu jiro si saaxiibkood u fiirsadaan, isla markaasna ayagoo qosol iyo shactire isaga jiro. Muna ayaa maqlaa codka Dooli, ayadana waxay halkan u imaatay si ay u qabishay tartanka ciyaarta. Markii u tagana waxay ku dhahaysaa, "Waqti fiican ayaa imaatay." Waxayna u sheegaysaa inay rabto inay tartanka uga qayb gasho magaceeda runta ee Deepika. Kadibna waxay usoo weysaa studio si u tusa meesha tartanka lagu galayo. Kadibna guriga ay isla aadeen, islamarkaasna wuxuu cabitaanka ugu darayaa daawadii hurdada si ugu soo celiyay Mahindaar. Laakiinse ayadana waxay u sheegaysaa inay rabto inay ku guuleyso tartanka si ay aabaheed u tusto maalintii ay guriga kasoo cararaysa inayba saxsaneed. Waxayna rabto in mar labaad ay u laabto, sidoo kalena ay laabtiisa gasho sida gabadhiisa yar oo kale. Sida muuqatana Munaa hadalkeeda ayaa saameynayo. Kadibna Munaa call ayaa usoo dhacaya, Mahindaar ayaana ku dhahaya, "Dooli ma aragtay?" Munaana wuxuu ku dhahaya, "Weli ma arkin, laakiinse waxaan isku dayaa inaa hel intii karaankayga ah." Maalintii xigtayna Munaa ayaa Dooli usoo wadaya asxaabtiisa si ay ula qayb galaan tartanka, laakiinse waxay u sheegaysaa in xoogaa waxyaabo yar loo baahan inay iska saxaan. Kadibna Munaa asxaabtiisa ayay ku dhahayaan, "Munaa weydiiyey arrintaas." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Munaa muxuu ciyaartan ka yaqaanaa?" Kadibna waxaa bilaabanaya qaybtii koowaad ee tartanka, waxayna ku guuleysanaysaa bandhigii, waxayna meesha ku helayaan like iyo views aad u fara badan, waxayna u gudbayaan qaybtii labaad. Maalintii xigtayna Muna ayaa weydiinaya, "Ma faraxsan tahay?" Doolina waxay ku dhahaysaa, "Haa, haddii aad garab istaagi lahayn heerkan ma gaari lahayn." Kadibna waxay dhahaysaa, "Waan baxayaa si aan usii diyaarsay labiskii aan ku labisan lahaa qaybta labaad ee tartanka." Intaas kadib markii ay baxdana waxay soo xasuusanaysaa inay soo ilaalido boorsadeeda. Kadib markay soo laabatana waxay arkaysaa in Munaa uu ciyaarta si fiican u yaqaano. Isla markaasna waxay weydiinaysaa, "Maxaa beentii ugu sheegtay?" Laakiinse isagu uma jawaabayo, waa uuna ka tagayaa. Kadibna ayadana kama harayso, waa ayna kasoo dabaxaysaa, waxayna weydiinaysaa, "Maxaa kale oo been oo ii sheegtay? Waana ogaa inaan New Delhi aadan kasoo jeedo, sidoo kale aan ahayn kuwa dalabaadka geeyo." Kadibna dadkii meesha ay heshiisiinayaan. Kadibna waxay arkaysaa Mahindaar iyo raggiis oo kusoo socdaan. Kadibna Muna ayaa dhahay, "Samee wixii aan sameyn ku dhaho." Baalina wuxuu u arkay ayada Mahindaar ayuuna u sheegayaa. Mahindaarna wuxuu ku dhahayaa, "Soo qabta." Kadibna raggii ayaa kasoo daba caraya, laakiinse Muna ayaa usoo baxaya. Kadibna dhammaantood ayaa halool u garaacaya, wuuna u dhammaynayaa. Intaas kadibna Doole ayuu soo wadayaa. Kadibna Mahindaar ayaa la soo hadlaya Muna, wuxuuna ku dhahayaa, "Hoteelka aan isku aragno." Markii hoteelka imaadana wuxuu arkaya nimankiisii oo dhan oo sarqaansan, wuxuuna u sheegay inuu u diray inay Dooli soo qabtaan. Wuxuuna ku dhahayaa, "Qof dharkan oo kale wata ayaa la socday." Baalna wuxuu ku dhahay, "Asaga waaye qofkii la joogay." Kadibna Muna ayaa dhahay, "Waa cabsanta ee hurdada ka kac marka hore." Munana wuxuu Mindaar u sheegay inuu asaga xataa arkay, laakiin silan filan TV-ga ayay ka arkeen Dooli. Laakiinse Muna ayaa isku daya inuu ka qariyay. Kadibna Mahindaar ayaa arkaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Meesha inaan ka raadina waayo beri." Kadibna waxaa arkaynaa Dooli oo dhahaya, "Sidee ayaa u qayb galaa bandhiga anigoo Mahindaar uusan i qabanin?" Munana wuxuu ku dhahay, "Aniga ayaa qorshe fiican ku hayo." Maalintii xigtana wuxuu wacaya Mahindaar, wuxuuna ku dhahay, "Aan isku aragna meesha tareenka, sababtaa Dooli waa ay carar rabtaa." Markay imaadaan tareenka ay ka raadinayaan, laakiinse waxay arkayaan markii tareenka u dhaqaaqo. Markii ay soo qabas dhahana mid kamid asxaabtii Mahindaar ayaa dhacayo. Arrintaasna waxaa ka dambeeyay Munaa. Kadibna Munaa wuxuu dhahay, "Si aan dhaqso ugu dabtagno waa inaan diyaarad raacnaa." Kadibna waxay soo raacayaan diyaaraddii. Intaas kadibna mid kamid asxaabtiisa alaalaya shaqaalihii diyaaradda, wuxuuna u sheegay in qarax diyaaradda uu saaran yahay. Kadibna Munaa wuxuu dhahay mid kamid raggii la shaqeynaya Mahindaar, "Ka waran qoftan diyaarad ka shaqeyso?" Asagana wuxuu ku dhahay, "Quruxlee waaye." Munaan wuxuu ku dhahay, "Wax kale dheh." Asagana wuxuu ku dhahay, "Gantaal waaye." Kadibna wuxuu ku dhahay, "Wax kale dheh." Asagana wuxuu ku dhahay, "Qarax waaye." Kadibna shaqaalihii diyaaradda waxay ku dhahaysaa, "Ka baxa diyaaradda." Kadibna Muna ayaa dhahay, "Muxuu sameeyey qarax leh?" ayuu dhahay. Asagana waxaa laaya, "Ka bax diyaaradda adigana." Sidaasna waxaa ku guuleysanaa qorshihii Munaa, weliba asagoo Mahindaar uusan ka sheekaynin. Kadibna wuxuu u imaanay inuu Dooli usoo wado bandhiga. Kadibna waxaa rabaa in Mahindaar inay tageen meeshii tareenka habeenka, laakiinse ma aysan arkin qof. Baalna wuxuu ku dhahay, "Aniga ayaa wax qiyaami jirin, laakiinse hadda waan la qiyaamayaa. Waxaan u malaynayaa in Munaa uu baxsad ka caawinayo Dooli." Kadibna Dooli ayaa wacaysa Munaa, waxayna u sheegaysaa inay ku guuleysay ciyaarta oo fiinaal ka imaatay. Kadibna Munaa ayaa dhahay, "Waa inaan isla kulnaa, waxaan rabaa inaan wax muhiima kuu sheego." Markay is arkaan wuxuu ku dhahay, "Mahindaar ayaa guriga igu imaaday, wuxuuna igu dhaha waa inaad Dooli ii keentaa." Markii uu baxayna waxaa ogaa inuu aabahayga hore usii wateen. Kadibna Mahindaar ayaa ku dhahay, "24 saac ayaa haystaa, haddii Dooli ay ii keeni weysan aabahaaga waan dilayaa." Kadibna Dooli waxay ogolaanaysaa inay raacdo hadal la'aan. Kadib markay soo baxdana waxay dhahaysaa, "Haddii ay qorantahay inay mar labaad is arna, waa is arkaynaa." Kadibna waxay la kulmaysaa Mahindaar. Mahindaarna wuxuu ku dhahay, "Haddii aad rabto maxaa igu sheegaysa? Aniga ayaa tartan qaas kuu sameyn lahay, waxaana ku siin lahay dhammaan abaalmarinada adduunka." Kadibna wuxuu sinaya qoob ciyaar aad u xun. Isla markaasna ayadana way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Qof kale ayaan jeclahay, haddii aad rabtan inaad dishan haddaba waa dili kartaa, si kastana waa inaan baxaa." Kadibna waa ay baxaysaa, asagana macelinaya, aad ayuuna ula yaabayaa. Kadibna waxaan rabay Muna oo isbitaalka aabihiisa la jooga, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaan Mumbai u laabanaa." Isla markaasna Dowla ay ammaanay isbitaalkii, waxayna dhahaysaa, Mahindaar wax walba u sheegay, waxaanaysana 7 saac si aan tartanka u qayb galno, waxaana ku guuleysanaa 10 milyan oo rubiis. Asagana wuxuu ku dhahay, "Aaba kama tegi karo, waxaana ka ballan qaaday inaan mar dambe ciyaari doonin, inkastoo aan aad u jeclahay ciyaarta. Riyadeeda ugu weyn waxayd inaan sameeyo wixii aabahayga uu sameeyey."
Aabihiisna wuxuu maqlayaa dhammaan hadalkii, kadibna dharbaaxa ayuu ku dhufanayaa, wuxuuna ku dhahay, "Waa inaa rumaysaa riyada haddii aniga xataa aan kaa diido." Kadibna waxaana in nimankii Mehindaar u shaqeynaya inay duubayaan wax walba oo meesha ka dhacayay. Intaas kadib markay soo baxaan, sidoo kale usoo socdaan tartankii, raggii Baala ayaa ka hor imaanaya, waxayna ku dhufanayaan gaariga. Kadibna raggii Baala ayaa dhahaya, "Dooli ayaan rabnaa anaga, haddii aad keeni weysaanna waa idin dilayaa dhammaantiina." Kadibna markii Michael isku dayay inuu la hadlo mid kamid a ayaga, waa ay garaacayaan. Intaas kadibna waxaa meeshii ka bilaabanaya dagaal. Dhammaan raggii Baalna waxaa lafaha ka jabinaya Munaa. Isla markii u dhamay dhammaantoodna wuxuu garaacayaa Baale. Kadibna lugta ayaa xabad loogu dhufanaya isagoo bixi rabay. Kadibna aabihiis ayaa dhahay, "Isbitaalka aan kuwada," laakiinse waa uu diidaya, wuxuuna ku dhahay, "Ciyaarta ayaan aadayaa." Kadibna Baala ayaa u sheegaya Mehindaar wixii dhacay oo dhan, wuxuuna tusaa fiidiyoogii uu kasoo duubay. Intaas kadib Mehindaar waxa uu soo wacayaa Munaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waan kuu soo socdaa si aan kuu dilo." Munaana wuxuu ku dhahay, "Waan ku sugayaa, soo soco." Kadibna waxay imaanaya stuudiyi, waxaana meeshii ka bilaabanaya bandhigii ciyaarta. Dhammaan dadkii meesha joogan aad ay u shacabtumayeen. Munaana wuxuu ka daawanaya TV-ga, wuxuuna arkay in kooxdii Doole ay jirta ay si fiican u ciyaareen, sidoo kalena waxay rabeen inay bandhiga aysan ku guuleysan. Kadibna wuxuu go'aansanay inuu asaga qayb galo bandhiga. Dadkii meesha joogan aad ay loo yaabeen markay arkaan sida quruxda badan ugu ciyaarayo. Intaas kadib Doole ayaa silan badan lugtii dhaawaceed uga istaagayso, laakiinse waxaa ka tan badanaya xanuunkii, waa uun dhacayaa. Kadibna dhammaan dadkii aabihiis ayaa dhiirigelinaya, kadibna waa uu istaagayaa. Isla markaasna ciyaartii ayuu meesha kasii wadaya, wuxuuna awood u yeelanaya inuu sameeyo bandhig fiican. Kadibna guddigii ayaa soo bandhigaya natiijooyinkii, waxayna u sheegaya in kooxda Doole ay ku guuleysato 10 malyan oo rubiis. Intaas kadib markay soo baxaan, waxaa ka hor imaanaya Mihindaar, asagana wuxuu dharbaaxo ku dhufanayaa Munaa. Munaana wuxuu ku dhahay, "Saaxiibtinimada halkaan ha ku baabi'inin." Mihindaarna wuxuu ku dhahay, "Waxa ay ugu sameeyay saaxiibtinimaha ku tilmaamin." Kadibna Munaa ayaa dhahaya, "Ilaab inaan noloshaada badbaadiyey." Asagana wuxuu ku dhahay, "Muhiim maa qofka Doole jecel ee waxaa muhiima Doole qofka ay jeceshahay." Kadibna Mihindaar ayaa weydiinaya jecesha, ayadana ma ka jawaabayso. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Waa i khiyaantay, kalsoonida aan ku siiyeyna kama aadan soo bixin." Kadibna waxa uu soo baxsanaya bistoolad. Intaas kadibna Muna ayaa dhahay, "Aniga Doole markii ugu horreysay aan arkay ayaan jeclaaday, laakiinse adiga ayaan kugu ixtiraamaya sababta walaalkayga oo kale ayaa tahay. Sidaa darteedna waa iska celinaya inaan jeclaado, laakiinse haddii aad rabto inaad disho haddaba waa i dili kartaa." Kadibna Mihindar ayaa dejinaya bistooladii. Isla markaasna Doole ayuu ku dhahay, "Asxaab ma noqon karnaa?" Ayadana haa ayay ku dhahaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Aniga iisoo sheeg qofkii si xun kuula dhaqmo, bistooladan ayaan ku dhammaynayaa." Kadibna waxay isla ciyaarayaan ciyaartii ugu dambeysay. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.